Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay kulli waa idin salaamay. Kusoo dhawaada channelkeena Xaasi Hooyo. Haddaa xaas tahay, haddaa hooyo tahay, haddaa xaasi hooyo tahay, amaba haddaa lababa rabtid inaad noqotid, insha Allah mustaqbalka soo dhow. Walaashii, channelkan channelkaaga waa, kusoo dhawow. Maanta waxaa inoo saaray fireplace ya xoogaa yaroo daba inoo shiday, maasha Allah. I don't know haddaa gadaal iga arkaysaan. I hope not. Waxaan rajeynaya inaydan arkeynin. Yeah, so balaan dhaweeya dabkan u dhaweeya say saa i arkin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Maanta ugmaana talagelin in lay arko. So walaalahays, nevertheless, waxa waaye subjectigan ama topican araa maanta inaan ka hadlo waa muhiim. Waxa waaye waa mid aan ka seexan waaye oo muhiim ila noqotay, walaalahay, inaan la share gareeyo Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshahay, hooyada Soomaali meel kasta ay ku nooshahay, aabaha Soomaaligaba, insha Allah. Oolaadeena waa oolaadeena, waxa waaye oolaadeena, waxa waaye futurekeena, mustaqbalkeena waaye, insha Allah. Marka waa inaan dhowrdhooranaa ilmaheena intaan dhooran karno. Ha waxaa la yidhahdaa il ilma ilaaliso, il ilma ilaalin karto. Taasi waa run. Ilaahay subxaana watacaala keliya awlaadeena noo ilaalin karo, annaga ma ilaalin karno, laakiin inta awoodeena inaan qabano waa muhiim. May fahanteen? Aniga kama wado hooyo cunugeeda accident ku dhacay ama wax ku dhacay, ma saarayo qalad, walaalahay, marnaba ma saarayo, laakiin waxa waaye waxyaabaha qaarkood inaan kasii hortagna inta awoodeena ah, insha Allah. Okay, study badan la sameeyaa jirto oo accidentka ama shilka badanaa intuu ka dhacaa. Wuxuu ka dhacaa shilka badanaa guryaha, guryuhu ka dhacaa shilka badankeeda, ilmaha especially haddii ilmaha mataqaanaa la fiiriyo. Marka walaalahay, gabar walaashay ah ayaan dhaweyd aan la hadlayay. Ma rabo inaan magaceeda sheego. I will never magaceeda inaan sheego oo shaaracaan soo dhigo. Ma jecli dadka aniga aan la hadlo inaan macnaha magacyadeeda soo dhigo. Laakiin gabadh walaashay ah maalin dhaweyd anagoo wada sheekeysanayno, telefoon ka wada sheekeysanayno, ayaa waxaa dhacday anagoo saa ani iyada soo sheekeysanayno, guriga waxaa lasoo garaacay albaabka. Nin darisaa soo garaacay, wuxuu yiri, "Cunugtaada dariishaday saaran tahay." Gabadhii telefoonka iga tuurtay, waa carartay. Anigii qaracan, wadnihii qaq dhahay. Aniga telefoonka ku jira, anigoo telefoon ku jira aan sugayo baa waxaan maqlay ambalaanso iyo baabuur bib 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 aan dariishada telefoonka dhex maqlay. Khalaas, ani waxaan dhahay, "Bis, khalaas, gabadha waa dhacday, wax mataqaanaa xun baa dhacay." Telefoonkiina waa go'ay. So anigoo meesha iska walwalaya sugayo aan dhahay, "Alelehe, yaa Rabbi, intee wax u raacataa?" Abaayo igu soo warcelisay, waxay tiri, "Abaayoy, nina isoo garaacay." Gabadhii waxay sameysay kursi yaray qaadatay, sariir yaray qaadatay oo jiidatay, waxay dhigatay, waxay geysatay dariishada banaanka. Dariishada ilaa meel anaa gudaha meel wax aan saarana jirto, banaankana sidoo kale xoogaa. Meeshay gabadha aaday. I think she's 4 sano, 3 sano meelahaasay jirta, 3 sano jirtaa umaleynaya. So wiilkaygay la eg tahay. Waa fahmi kartaan, hooyo kasta way dareemi kartaa xanuunka hooyadaas maanta mataqaanaa ku dhacay. Marka gabadha dariishadii aaday, dariishadii iska fadhiisatay. Ma fahmaysaan? Alxamdulilah, teedii ma ahayn gabadhaasna, maxaa la sadaqaa ku furantay, subxaan Allah. Marka ani inta ila sheekeysanayso, gabadha banaankaas iska joogtay. So dadkia meeshii hoos iska soo wada buuxsame imaaday, kaamirada laga wada duubaya. Qofka waxaaba la sugaya gabadha inay soo dhacdo. Dad baa ambalaasa wacay, booliis wixii baa imaaday. Gabadha markii loo sheegayo telefoonka iga tuureyso iyo maxaa la dhahaa ii sheegeen ambalaasada imaaneysay iyo mataqaanaa sirenka isku maray ahaayeen, meaning gabadha xoogaa bay meesha saarneed. Soo miidan fahmin? Subxaan Allah. Gabadhii alxamdulilah wax ma ku dhicin, ma aysan dhicin, laakiin waxay gashay khatar aad iyo aad iyo aad u weyn. Marka inta hadda waxa waaye week iyo xoogaa kasoo wareegatay, 2 week umaleyna inay weliba kasoo wareegatay arrintan intay dhacday. Ma xasuus intay kasoo wareeg, laga cabaar baa kasoo wareegatay. Habeen kasto, maalin kasta, mar walba madaxii ku jirta in arrintan kasoo hadlo. Marka anigana ma rabo inaan abaayo privacygeeda aanan mataqaana aan fara gashto. Saas ay tahayna waa ila noqon weyda inaan iska aamuso. Ma fahmaysaan? Marka walaalahay, waxaan waxa waaye wax dhacan waaye. Alxamdulilah, abaayo gabadheed waxba kuma dhicin, laakiin wax weyn waa ku dhici karay. Okay, waxyaabaha gabadhan hadda meesha kasoo dhici lahayd, ilmo badan meesha kasoo dhacaan. Simple, waxaa jirta wax yar oo fudud oo looga hortegi karo.
Insha Allah biidnillahi alkariim, sawira idin soo dhigayaa, video waa idinkaga soo duubayaa, aan tusayo waxyaabahan ka hadlayo. Ilmaha safetygooda number one ay tahay. Cunuga maalinta kuu dhasho ilaa iyo mataqaana iskool uu kaa gaaro, gurigaaga safetygaas inuu lahaada amaba ka weynaado, no matter what. Safetyyaasha qaarkooda waxaa loogu talagalay ilmaha yaryarka ah, kuwa qaarkoodna ilmaha waaweyn, because ilmaha waaweyn laftigooda maxaa la safetydooda insha Allah waa idin sheegayaa haddii Ilaah yirahdo. Hadda marka cunug yaraa kugu soo beegmay, gurigaa kusoo darsoomay, baby baa kusoo darsoomay. Okay, intuu sariirta jiifo caana siinaysid waxa waaye problem badan male, laakiin maalinta problemka imaanaysa waxa waaye maalinta uu gurgurashada bilaabo.
Marka hadda walaalahay problem male aan rabaa inaan ka noqdo. Ilmaha marka intaas babyyaal ay yihiin, problemka ugu weyn ay lahaan karaan waxa waaye in mataqaanaa ay kasoo dhacaan miisaska xafaayadaha looga bedelo. Haddaana hooyada mar walba aynan ku haynin, taas iska ilaaliya. Haddaad dhulka uga bedeli kartaan, uga bedela babyga xafaayad.
Aan ka forjignaano waxyaabaha waxa waaye hadda kan koowaad aan ka hadlaa waxa waaye dariishada. Dariishadaha iyo balakoonada videoyaal badan haddaa soo sameynaya ka hor waa idin soo sheegay. Fadlan waa idin baryayaa, please, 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 dariishadaha iyo balakoonada walaalahay, waxaad tegaysaa meelaha lagu gado alaabta guryaha lagu dhiso, dukaamada lagu gado alaabta guryaha lagu dhiso. Okay, dukaamadaas baad tegaysaan. Gabdhaha Jarmalka jooga Obi baa la dhahaa, Obi ya way badan yihiin. Ani Obi kasoo adeegtaa badan, laakiin Obigaas oo kaleetaad tegaysaa. Waxaa leedahay dariishadaha waxaan u baahanahay kuwa furale inaa idsiisaan. Hadda sawirka intaa idiin soo dhigaya, insha Allah sawirka intaa idiin soo dhigaya. So sawirkan idiin soo dhigay hadaaye waxaa waaye dariishadaha. Dariishadaha waxaan u leeyahay waxa waaye walaalahii, qufulaad ku dhejinaysaa. Qufulkaas markaa ku dhejisa, furaha waxaad saaraysaa meel sare, armaajo dusheeda saaraysaa. Ilmihii ma taawanayo ama mataqaanaa hadduu taabto ma furi karaayo, waa qataaran yahay dariishadahaaga. Haddii aad leedahay guriga ijaar baan uga jiraa walaalay, ma sameyn karo, ma ii soconayso, maxaa la dhaha, horta taas waxa waaye waa sheeko aana soconaynin waay. Okay, landlordkaaga guriga kuwa ka ijaaratay waad u sheegi kartaa. Waxaad leedahay ani ilmo yaryar baa haystaa, dariishadayga safety baan u baahanahay, ama idinka igu xira amana ku xiranayo. So waa ku qasban yihiin, waa muhiim, waayo haddii aan mataqaanaa ii sheegana ilmihii aanan darishadihii iska xirin. Horto fiiri, adigoo darishadaada qufulkuugu taagan yahay, waxaa laga yaabaa hooyaa tahay, ibni aadam baa tahay, waxaa laga yaabaa gurigii inaad darishadii furtid, aad ilowdid oo cunugii saas accident ku galo. Qalad miyaa leedahay? Malihid, waayo ibni aadin baa tahay, waad iloobi kartaa. Okay, cunugii inuu accident ku galo waxaana wax Ilaahay u qora waayo, laakiin adiga waxaad niyadaada safe waxay ku tahay, waxaad ogtahay in cunugaagii darishadii aad kasii fikirtay oo laakiin waxaan wixii Ilaahay wata ay tahay. Laakiin ka waran adigoo og darishadaada inaadan kasii fakarin, ay furan tahay oo mataqaanaa khataarnayn, cunugaaga ka haado? Qasab waxawaaye markaas waxaa ku galayo wax la yiraahdo qalbigaaga waxaa ku jirayo guilty aad dareemeysaa. Bal haddaa waagii sameyn lahaa shalay, ma fahmaysaa? Haddaa waagii sameyn lahaa, haddaa waagii sameyn lahaa. So shalaygaas inaan ka hortagno waay. Ko darishada waa taasaa. Laba walaalahay, waxaa waaye haddii Ilaahay raali ka noqdo, ilmaha markay gurgurasho bilaabaan waa in aad gurigaaga actually intaada cunugaaga dhalin ka horba inaad samaysa ay tahay, waa in aad electricityga meesha la geliyo korontada safety bay leedahay. Asagana waxaad kasoo gadan kartaa dukaamada oo hardwareka laga gato, alaabta guryaha lagu dhiso lagu gato, waad tegi kartaa. Geedahaas baad gelinaysaa, insha Allah waan tusayaa. Cunuga faraha mala geli karo, qofna mala geli karo, taatika loo gelinaya. Marka geedkaas wuxuu ka ilaalinaya ilmaha. Ilmaha badanaa waxay ku dhintaan electricityga, waxaana keenayo fargeetay qaadanayaan, waxay gelinayaan meesha korontada kasoo baxeysa, bog cunuga electriga ku dhacay, shock, waana dhimanayaa, instantly uu dhimanayaa, ma fahanteen? So maxaa la dhahaa ii sheegana, marka meesha dabka kasoo baxo waa in la daboolaa, bahalo loogu talagalaa jiro walaalahey. Qol kasta aada leedahay waa inaad ku xirtaa walaashay. Taas waa labo. Saddex, cunugaaga markuu gurgurasho bilaabo ama socsoconayo, hadda socod bilaabo, waxyaabaha ugu khatarsan waxaa waaye armaajooyinka geesihiisa, maxaa la dhahaa ishegana, miisaska geesahooda, adi wax walba oo corner leh oo afargees ah Oo mataqaanaa ishaga cunuga ku dhici karo, madaxana jug ka gaari karo. Okay, aniga kuwiga hadda waa ka fujiyay because wiilkayga, maasha Allah, waa nin weyn, laakiin markuu yaraa uu gurguranayay ama socodka, waa taqaanaa, ilaa 2 sano iyo bar iga garaa, ilmaha socodkooda saantooda ma adka. So madaxa gadaagadaha haduu u dhaco oo cornerkaas madaxa uu ku dhufsado miiska geeskiisa, horta miis muraayad laga sameeyey, walaalahay, gurigeena kala carara. Miis muraayad laga sameeyey, miiska waxaan ka hadlayaa coffee tableka oo fadhiga jaa lagu cabo, muraayadaha leh iyo cornerarka oo mataqaanaa oo adag leh. Ani waxaa xasuusta saddexda ciyaal yaryarka ah markaa ii joogaan, waxaa haysta miis sida oval loo sameeyey, sida ukunti u samaysnayd oo geesaha dhan ka sabiibaxsaneyd, oo mataqaanaa waagaas waxaan ku ka baqaya ilmahayga inay ku dhacaan. Hadday ku dhacaan cornerka uu madaxa jeegada ka galo, cunuga waa ku daayay, maskaxda damage weyn baa gaarayo. Okay, so kuwaasna waxaa jiro kuwo lagu xiro oo mataqaana la dul saaro, sharoota leh, dhab lagu siinayo, oo iyada dhan maxaa lahaa silicone iyo camal ah. Cunugii hadduu ku dhufsado jug weyn ayna gaaraynin. Ma fahanteen? Insha Allah sawirada haddaa awoodan waa idiin soo dhigayaa. Number 4, walaalahay, number 4 waxa waaye midka kaleeto muhiimka ah oo awlaadeena inaan ka ilaalina ay tahay, especially ilmihii hadda waxaan ka hadlanaya yarka ah oo hadda soconayo. Waa taqaanaan ilmaha markay xilligaas gaaraan, adiga 3 sano ka yar, adiga 4, 2 jir iyo mataqaana wax walbo yarkaan afkay dalaq siinayaan. Okay, afkaasay maanta dhan wax ku hayaan. Waxa waaye ilmahaaga inaad ka ilaalisa ay tahay korontada chargerka. Chargerka waa gelinaynaa korontadii, cunugii wuxuu soo qaadayaa geedkii yaraa, afku dalaq siisanaya. Electricity baa ku jiro, waxaa ku jiro dab. Dabkaas ilmaha khatar bay u tahay, walaalahay, afkay gashanayaan. So markaa ka dhamaystina waxaaga charge garaysatid, ka saar dabka, dabka ka saar, ka saar, ka saar, walaashay. Ilmaha ayaa yarka iyo afka gashanin, please, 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 waa idin baryayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Number 5 waxaa waaye, walaalahay, waa idin tusayaa hadeertaan, laakiin geedahan yaryarka ah baa ilmaha lasoo siiyaa oo mataqaana ay ku cayaaraan. Maxaa la dhahaa, wuxuu la socdaa shukulaatada iyo shokolaatadan, maxaa la dhahaa, isheegeen surprise egga la dhaho iyo waxyaabahaas. Bahalahan yaryarka ayaa ku jiro. Bahalahan yaryarka ah haddaad aragtaan waa gumi ciyaalka waaweyna loogu talagalay inay ku cayaaraan. Ciyaalka waaweyna loogu talagalay inay ku cayaaraan, looguma talagelin ilmaha yaryarka inay ku cayaaraan. So sheyga saas u yaroo kaleeto, walaalahay, sababta aan u leeyahay waxa waaye cunuga yarka wuu qaadanayaa, afku gashanayaa, dalaquu siisanayaa meesha, waxayna ka gelaysaa neefta kasoo baxda, cunuga wuu ku dhiman karaa. So bahaladan yaryarka ah fiiriya markaad waxa usoo gadaysaan inuu ku qoran yahay 0 ilaa 3 sano, xariiqna ku qoran 0 ilaa 0, 0 to 3 xariiq baa ku qoran. Looguma talagelin cunug 3 sano ka yar inuu ku cayaaro, waayo waxa waa ilmaha markaas waxyar wax kasta afka gashanayaan. So guluusyadoo kaleeto, so geedahan lagu cayaaro kaleeto, guluusyada indhaha oo bombalayaasha ku jiraan oo kaleeto, fiiriya markaa wax soo gadaysaan cunuga da'diisa inuu leeyahay, cunuga da'diisa inay ku qoran tahay. La-ana ilmaha haddaa ilmo waaweyn aada leedahay oo cunug yar kuu joogo, ilmaha alaabtooda aruuri, meel sare u saar. Ilmo ilaaliso, run ahaantii ilmo ilaaliso, laakiin adi inta tabartaada ah dadaal, insha Allah, cunugaas yarka inuusan qabsan waxaan afka dalaq siisanin. Number 5, I think shan inaan maraynay, lix ma garanayo. Anyway, waxa waaye kan kaleeto aan rabo inaan ka hadlo waxa waaye albaabka laga soo galo. Albaabka laga soo galo maxaa un leeyahay? Ilaa cunug yaro guurguurna albaab laga soo galayo ma gaarayo? Yes, ma gaarayo. Laakiin markay 3 sano soo gaaraan iyo 3 sano iyo bar, albaabkaas waardiye ayay ka yihiin ilmaha yaryarka ah. Albaabka ilaa xataa kuwa waaweyn aan ka hadlaya, kuwa yar ma ka hadlaya, kuwa waaweyn baan ka hadlaya. Albaabka markii lasoo garaaco way ku ordayaan, faq bay siinayaan. Albaabkan faq la siinayo waxa banaanka taagan ma garanaysid. Guryo badan baa ilmo loogu soo galay, miyay fahanteen? Guryo badan baa ilmo loogu soo galay, albaabka inay furaan loogu soo dhex galay, may fahmaysaa? Tuugo uga soo dhex gashay oo terrorist lagu sameeyey reero dhan, ma fahmaysaan? So albaabka duleelka waxaana lagu sameeyey inaan ogaano, iyo taleefanada waxaana lagu sameeyey inaan ogaano qofka banaanka jooga oo rabo inuu guriga soo galo, qofkuu yahay, yuu yahay, muxuu u baahan yahay, muxuu rabaa, ma fahmaysaan? So cunugii marka albaabka faq buu siinayaa. Okay.
Aniga waxaan dhihi lahaa, gurigaaga markaa soo gasho, hooska qataarka ku xir darisha, albaabka hortiisa miis haduu ku yaala furaha saaro, mataqaana meesha irida hortiisa furaha dhigo, armaajo haday kuu taala iyo mataqaana komadiin wax haduu ku yaala saaro. Haddii kalena musbaar ku dhaji darbiga albaabka hortiisa, kor ku kor xir, ku kalalmi furaha albaabkaaga. So markii lasoo garaaco, qofka kaliya furi karo inay adiga tahay. Ilmaha kale bar inay la hadlaan qofka soo albaabka jooga. Yaa waay inuu dhaho cunugii. Haduu qofkii uu dhaho waa hebelow hebelow baan ahay, kadibna hooyii aaba inuu u sheego albaabkii waa la taagan yahay. So hooyii aaba u tagaan, albaabkii u furaan. Never ever ever, weligaa ha isku daya in ilmahaaga mataqaana amarkaaga la-aantiis albaabka ay furi karinin, waayo waa khatar. Tuugaa joogta, tuugaa soo galayso albaabada, faq hadii lasii iska soo galayaan. Marka cunugii yaraana saas albaabka oo mataqaanaa uu khatar ugu yahay. Midda kaleeto uu ilmaha khatar albaabka ugu yahay waxa waaye, haddaa ilmihii albaabkii aad mataqaanaa ii sheegeen ku balaqan yahay, yani ku riixan yahay, ku xiran yahay, laakiin albaabka ma qataarna, soo maaha? So waa iska balaqan yahay albaabka hadduu qataarnayn. So albaabkii wuu ku balaqan yahay, waxaa laga yaabaa ilmahaagii kaleeto inuu ka baxo. Ilmahaagii markuu ka baxo, cunug yar a ku joogo, 2 jir meelahaas jiro, 1 sano, 2 sano jiro, albaabkii furo, ka dhaqaajiyo, especially markaad degan tahay jaranjaro. Iyo anigoo kaleeto jaranjaraan deganahay. Cunugaas hadduu mar ka baxo jaranjaradaasoo ka dhaco, waa ku daayay. Okay, waa ku daayay, waa ku daayay. Cunuga hadduu marka dhex baxo uu ka degto, uu damco inuu ka dego, uu yirahdo ka dhaco. Dad badanaan ilmahooda jaranjarada uga dhaceen sidaasoo kale albaabka inay furaan ka dhacaan. Okay, so gurigaaga hadduu leeyahay jaranjaro, waxaa leedahay, I hope, waxaan rajeynayaa inaad leedahay maxaa la gate, albaab lagu xiro jaranjarooyinka. Taas waa qasab. Laakiin albaabada banaanka adigooda war u hayn cunuga inuu ka haado, daris kuu soo sheego cunugaaga meeshuu yaalayo, mataqaana waa laga fiican yahay, insha Allah biidnillahi alkariim. Marka walaalahay, ani maanta waxaan rabaa inaan intaas inala qaybsado. Waa in arrin muhiima. Walaashay markaan maqlay arrintaana aan kasoo hadlay, walaashay wax kale ma dhihin. Qasab ceeraa imaatay, qasab boliisaa imaaday, qasab balaayo dhana isku imaatay, qasab adduunyo dhana isku furmayso, isku qooshamayso. So maydaan fahmin. So isla markiiba waxa waay booliiska baa imaaday, isla markii wax bay qorteen, isla markii ceeraa lasoo diray, isla baad fahmaysaan, soo maha? So situation weyn baa laisku furaya. Okay, walaasha waxaan ku dhahay intaan ha fiirin, intaan ha fiirin, subaxa laseeda fagdhe, geedaha darishadaha wada bedel, furooyin kusoo wada xir. At least markaas wayna ogaadaan inaad dadaalaysid. Ma fahanteen? Waa muhiim. Marka walaalahay, intaas waxaan idinkaga tagayaa. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta ku nooshihiin, insha Allah bidmillah alkariim. Haddaa channelkeena ku cusubtaa walaashay, subscribe-ka noo saar, nagu soo biiran familka Xaasiyo Hooyo. Haddii walaalihii hore aad ka midtiin, haba ina sii soo dhawaada walaalihii aan jeclahay. Intaas waxaan idinkaga tagayaa. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, walaalihii aan jeclahay. Waa inoo videoga dambe, waa inoo videogana dambeeto biidni illaahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.